Ujeeddada keentay arrimaha keenay kow waxa ka ah arrimaha ugubka ee aan la aqoonin ee ay u dhaqmayso dowladda Soomaaliya kulana dhaqmayso dowladda Somaliland.
Yaa
Wixii Somaliland ogolaatay ee ahaa wadahadalka laba dowladood in loo wada hadlo.
Annaga haddaan nahay reer koonfureedka, dirta koonfurta degan, waxaa waaye waa fiirsanay. Maxay dulliyay nagu ahayd? Waxay ahayd maalintaas inaan tobanaan kun ciidan aan dirnay ahayd.
ciidanka aad soo dirsa xaad ku haysata? Adiga baa laajiyahoo dulmana ku ah koonfure oon koonfuriya waqooyi tona dhulka haysane. Isaaq dhula ku siiyo, kasoo guur Xamar ee ordo Isaaqaad. Isaaq dowladha ku siiyo, kasoo guur Xamar oo biciya Hargeysaad. Xaggeed haysatay horta adigu? Xaggeed ka laadlaaday? Adaa derbi ka laadlaadaa, adigaa jirid ka laadlaada baan ku idhi, oo aan gobol iyo deegaan u sheegto midna haysan. Awooddaad Isaaq ugu doodaysa xaggeed ka keentay? Hadday Somaliland dowlad tahay oo Isaaq dowlad yahay, maxaa Xamar ku dhex dhigay oo dadka guryahooda aad ka qabanaysaa? Dir baana la dhahaa, dir maya, daanyeer baana la dhahaa, daanyeer.
Niman yahow, waxa weeye hana sheeganina waxaa magaciina ku samaynaysaan irir mirir birir dir waxaa rabti adinka idin jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaan la walaalnahay. Gareedku annagu nala hadlay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkaygan maanta waxaa quseeya laba qodob oo aad u muhiim ah. Qodobka koowaad waxa weeye beel la yidhahdo beesha Dir ama Dir Koonfureed oo ku shirtay magaalada Muqdisho. Odayaal iyo islaamo darkooda caddaaday oo cimri wada jooga oo ku haya dowladda Soomaaliya waxay faragelin ku haysaa iyo gardarriyo xadgudub dowladda Soomaaliya. Waa Xamar, waa caasimadii Soomaaliya oo meeshii dalka la iskaga hayay. Waxaan maqli jiray musas haddii la faadhfaadho musas baa ka soo baxa. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay markaa horta beesha Isaaq oo marna kilkilaha soo gashanaysa Samaroon. Waxaan idin hayaa sidoo kale Samaroon oo ku haysa falaysa min idinkama mid nihin annagu, oo bannaan cad ka maray maalintii dhaweed markay hadleen garaadka guud ee beesha SC iyo garaad iyo ugaaska guud ee beesha Samaroon oo maxaan ku dhahdaayey ka hadlay dulmiga gobolka Awdal ay ku hayaan beesha Isaaq. Beel baa waxay rabtaa beel kale inay cunaqabatayn ku haysato, xuurto saa ugu haysato, ma hadli kartid, isma dhaqaajin kartid, ugaaskaaga lama kulmi kartid, shir ma qabsan karo, ma iman karo magaaladiisa, caga ma soo dhigi kartid, haddaad soo istaagto waa lagu xidhay ama waa lagu dilaya. Waa beel beel kale rabta inay ku haysato khasab iyo jujuub. Taa horta aniga jawaabteeda waxaa iga leh beesha Samaroon, iyaga oo jawaabo cadcad oo weliba kulkulul siinayaan oon idiin haya. Balse aniga waxaan rabaa maanta inaan jawaabteeda siiyo kuwa ku shiraya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, oo u ololeynaya beesha Isaaq inay noqoto dowlad. Ha yeeshee beesha Isaaq dowlad hadday ka dhigi karayaan xor bay u yihiin, balse beelaha Daarood iyo Samaroon maxaa dusha ka saaray? Madiriya waxay kala garan waayeen Daarood. Odayaashaas iyo islaamaha haddaad aragtid 90-ka qaar baa garaacaya, qaar baa mikrofoonka la gargariidaya. Caasimadii weeyaan Muqdisho Soomaaliya isku hayna. Waxaan soo xasuustay hadalkii ahaa ee Boqor Buur Madow: annagu waxaanu madax ka nahay laba dowladood, midna waa Somaliland buu yidhi, midna waa Khawaariijta, haddaanu nahay beelaha Direed. Dabcan beeshii Direed ee wakiilka uga ahayd argagixisadii Khawaariijta maanta ayay bannaanka iskeentay, maanta ayay ishayn weyday, maanta ayay kala garan weyday dhulka Isaaq leeyahay oo ay Diris la sheeganayaan. Inkastoo Isaaqa laftigiisa uusan kuba qanacsanayn Dirta la sheegaya, qaarkiisu ay ka doorbidayaan Israa'iil. Warqada Israa'iil u qoreen waan idin hayaa. Warqadda Israa'iil u qoreen bal haddaan ku bilaabe, halkanaan soo saaraya, waa soo ballaadhinayaa, bal idinku ilaa arka. His Excellent baa layihi Prime Minister, waxaa la establishing strategic partnership with the State of Israel. Warqadda yaa qoray mataqaanaa? Warqadda waxaa qoray buu yidhi in my capacity, awoodahayga oo dhan madaxweyne ahaan, madaxweynaha dowladda Somaliland, waxaan admire gareeyaa, macnaha waxaan admire soo maahayn, waxaan ku daydaayoo kaleeto, hiigsadaayo ku daydaa, admire, waxaan admire garaynayaa dowladda Israa'iil iyo dadkeeda geesiyaasha ah. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaw haddaan been ka sheegayo qoraalka waa soo dhaweynaya, ma akhrin karo ammaanta Yuhuudda, halkan kama akhrin karo, halkaa igu eg. With the state of Israel, I have the honor representing the people of Somaliland. Calaa kulli xaal, Israa'iil baa la amaanayaa, loo gabayayaa, loo geeraaraya. Dee mararka qaarkoodna waa tii odhan jira anagu Israa'iil waanuba waanu hee anaga ka dhalanayba, ma xuma. Mar Israa'iil iska sheegta, Mar maxaa ku dhahdaay waxaad sheegataan Dir, mar waxaad sheegataan Irir Samaale, mar Hawiye isku xoqa, mar meeshaad rabtaanba isku xoqa, maba diidaninba. Laakiinse beel Isaaq baa laydin yidhaahdaa, dhulkiinu ha idin deeqo, dadkiinuna ha idinku filaado. Simple as that. Qoladan koonfur ka soo cabaadaan raba markana jawaab siiyo. Bal marka hore odayaashan iyo islaamahan cimriga taagan intaanan idiin daarin, waxaan idigu codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso. Fadlan markuu kusoo gaadho inaad like saartaan kaa codsanaya. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad follow subscribe tiraahdo Garaadsan Media. Waan kuu mahad celinaya odayaasha la dhegeysta.
Ujeeddada keentay arrimaha keenay kow waxa ka ah arrimaha ugubka ee aan la aqoonin ee ay u dhaqmayso dowladda Soomaaliya kulana dhaqmayso dowladda Somaliland.
Yaa
Waxaynu maqlaynaa maalmahan waxyaabo dhegaheenna aada ugu cusub oo aad mooddo wixii Somaliland oggolaatay ee ahaa wadahadalka laba dowladood in loo wada hadlo in dhibaato badan loo geysanayo oo Somaliland in la kala jabiyo oo degmooyin laga dhigo meel la aqoonsan yahay ayaa maalmahan socoto aynu ognahay. Waxaananu leenahay dadka howlaha ku tallaabsaday hadhow wixii ka yimaada yaani cidna waxba ka siinin.
maxaya
Waddanka sidii lagu heshiiye ha isku soo noqdo, sidiisa ha lagu wado. Haddii kale waxaan u arkaynaa nijeclays.
Annaga haddaan nahay reer koonfureedka, dirta koonfurta degan, waxa waaye waa fiirsanay. Maxay dulliyay nagu ahayd. Buulaxaabaa laga mashxaraday, Cabud Waaqaa ciidan laga diray, maxaa la yidhahdaa, Boosaasi iyo maxaa la yidhahdaa iyo Gaalkacyaa ciidan direen. Waxay ahayd maalintaas inaan tobanaan kun ciidan aan dirnay ahayd.
Tobanaan kun ciidan xagee ku haysataa? Adiga baa dulmanaahe oo argagixisaahe. War listen to me, dhulka madaa leh, dhulka ma Isaaq baa leh, dhulka ma Dir baa leh. Midda kale anigu waxaa iga yaabiyey, waxaan aad iyo aad ula yaabanahay, SSC ma ayadaa baa leh horta? SSC soo ummada ma laho, Ilaahay kuma abuurano, dadkii ku soo duulanaya kamay didin. Maxaa ku haya? Xagee ku cuncunaysaa? Xaggee odayaashan iyo islaamahan cuncunaysaa? Mideeda kaleeto, war dalkan miyaana dawlada ka jirin? War caasimadii dalka Soomaaliya marka la leeyahay Soomaaliya kala goynteedaa laga wadaa, madaxa Soomaaliya inay ku fiirsato shirarka noocan oo kalena ay ogolaato, ujeedadoodu maxay tahay? Kuwani miyaan ahayn kuwii lalahaa madax bay waxay ka yihiin argagixisada? War sow mashaakil aanan ahayn dadkan la diraynayo Soomaaliya mabaleba. Midada kale, dadka miyana wax isqabta lahayn oo miyir qaba? Maxaa kaa galay adiga Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Ma ruuxan afkayga waxaan ka raadinayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn maayadaa baa leh. Xagge macnaha madwaalan tahay adi? Dadka dhulkooda madla leedahay? Ayagaa xukumanaya, iyagaa waxay doonaan ka samaysanaya, iyagaa dowladda doonaan samaysanaya. Ma nin baad rabtaa dhulkiis? Adigu horta ma dhul la'aan baa tahay? Dhul xaggaad ku leedahay? Dir haddaa tahay, Dir koonfureed haddaa tahay, waddanka aad degto ee koonfur ku yaalo ee magaalada aad degto, gobolka aad degtay aad leedahay gobolkaasaan leeyahay, ma sheegan kartaa? Hadday Somaliland dowlad tahay oo Isaaq dowlad yahay, maxaa Xamar ku dhex dhigay oo dadka guryahooda aad ka qabanaysaa? Kaalay Hargeysa imow, wax ka dhis dowladda aad sheegaysa. Kaalay adigu Isaaq dowladu noqo, kaalay adigu Isaaq dowladu samee. Sool, Sanaag iyo Cayn dad baa iska lehe, adigu shaqo kuma lihid, Isaaqna male, adiguna ma lahaan kartid, adiga baa laaji ka ahe. Xamar edabdaradan aad la dhex joogtaan, haddaanay madaxda Soomaaliya wax ka qabanin, ha la ogaado Soomaaliya sanad kuma ahaanayso dowlad, kuma ahaanayso. Xaqiiqdaa taas. Xamar ma noqon karto meesha Soomaaliya laga kala goynayo, ma noqon karto, maba kala goyn karaan. Micnaha fikradaha noocan oo kale inay ku dhex noolaadaan Xamar waa mamnuuc dee. War maanaa waalan mise codin baa laga heesaya? Micnaha maxaa ka siiya dadka? Miyay waalan yihiin horta mise kadhacbay soo ka badan? Micnaha sideed qof fikradda noocaasoo kalea aaminsan oo 60 jir ah oo dhahaya Isaaq baa dowladda, Isaaq dee orod aad gurigiisa oo dowlad adigu siiya uga dhig dowlad, maxaa kaa khaldan? Dowladda Soomaaliya waa inay tallaabo sharciga ka qaada arrinta. Argagixisada kuwanaa ka daran oo u baahan in laga hortago oo in lala dagaalamo u baahan. Ciidan baan soo dirayaa buu ku leeyahay. Ciidanka aad soo diraysa xaad ku haysata? Adiga baa laajiyahoo dulmana ku ah koonfure, oon koonfuriyo waqooyi tona dhulka haysane. Isaaq dhul ha ku siiyo, kasoo guur Xamar ee orodo Isaaqaad. Isaaq dowlad ha ku siiyo, kasoo guur Xamar oo biciya Hargeysaad. Xaggeed haysatay horta adigu? Xaggeed ka laadlaaday? Adaa derbi ka laadlaadaa, adigaa jirid ka laadlaada baan ku idhi.
Oo aan gobol iyo deegaan u sheegto midna haysan. Awooddaad Isaaq ugu doodaysa xagad ka keentay? Kaalay Isaaq wax ka dhig adigu, kaalay wax ka dhici, kaalay adigu u hiili waxaad haysta, kaalay ugu hiili adigu. Dir baana la dhahaa, dir maya, daanyeer baana la dhahaa, daanyeer. Habrahan iyo islaamahan iyo odayaashan aad moodo inay adduunyadii intay soo liqeen doonaya Soomaalina qabri ku ridaada kuma ridi kartid qabri, laakiinse xilligaa adigoo da'daa joogaa doonaysaa in xabsiga laydin wada taxaabaa doonaysaa. Mujrimiin yahay, mujrimiintu wada dhashay ee laajinimada iyo dulgii iyo dulminimada kusoo koro intaa kusoo leekaado. Waa waxaad meelaad qabsataan iyo geedaad qabsataan u weydaan oo maanta idinkoo ummadda intaa tiro la ega meel la aan ka haysan Soomaaliya. Soomaali waxaad ugu dhex deecsan tihiin sida sonkorsaa loo seyriyey baad ku tihiin. Maxaa Isaaqu doodistiisa kaa galay? Meesha aad joogto ku noolow, nabad ka dhigo, orod argixisada dadka kala wax ka celiyo, kala dagaalan. Mise adigoo argagixisa in lagu xidho u baahan? Xagaa khaldan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa muuqaalkayga wiil reer Awdal ah oo ka jawaabaya hadalladii baraaciska ahaa ee beesha Isaaq ay kula soo ambadeen.
Oo Buur Madow kow ka yahay ayaa ka soo falceliyey, waxaana yidhaahdeen: Garaad Jaamacow, Samaroon annaga walaala ah, inaad ka hadasho amba aad taageerto waa khalad. Welibana Buur Madow hadalkiisa waxaa ku jiray inaad noo gacan dhaaftaa waa khalad, dadkaan walaalaha nahay. Idoorow waa kibirsantihiin, waan saydin kibir jabin doonaa. Niman yahow, annagu waxa weeye edeg idiguma jirno, ari aad xeraysateen maahin. Ciddaa naga hadlaysay, ciddaanu la hadalno waxba idigama gelin. Walaala ma ahin, isku qabiil ma ahin, dan ma wadaagno, calan ma wadaagno. Sida aanay ummadda Soomaaliyeed idiin rabin ayaanaan idiin rabin. Annagu ummadda Soomaaliyeed baan la walaalnahay. Kuwaa aad leedihiin waxa weeye aad naga xigsanaysaan ayagaan walaalnahay, waxba nagama kin gelin, hana sheeganina. Carab baa sheegataan, isku dan maahin, isku waxa weeye awtaad maahin. Niman yahow, waxa weeye hana sheeganina. Waxaa magaciina ku samaynaysaan irir mirir birir dir waxaa rabti adinka idin jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaan la walaalnahay. Gareedku annagu nala hadlay, kibir iyo aflagaada weeyaan inaa waxa weeye annaga dadnimadeeda sheegataan oo tidhaahdaan garaad waxa weeye inaad noo gacan dhaaftaan, ma meel baa nagu xiraysteen? Macnaha waa kibirsantihiin, waanse idin kibir jebin doonaa.
Hala kibir jebiyo. Annaga hore usoo kibir jebinay, dhebel kibir jebis bay u baahan yihiin maanta. Kibir kuma hadhine, cashar lama ilaawaanay u baahan yihiin. Samaroon dad maxaan ku dhahdaa kaftaba ma aha, dad ciyaarana ma aha. Dhinaca odayaasha dhaqankana Soomaali lagama maro. Marka Samarooney, waxaad samayn lahaydeen cid idiin sheegaysaa ma jirto, sababtoo asaan horeba usoo sheegay, ma jiro reer kuu dowladayn kara oo kaa caydhin kara shakhsi kasta oo deegaankaaga sharafka lahaa, shakhsi kasta oo wax kusoo kordhin lahaa. Bal hadda u fiirso Lascaanood, wallaahi muddo koobanaan sanad gaadhin wax arki doontaan iyada oo dhisantay, dhisantay, dhisantay oo caalamka la tartamaysa. Sababtuna waxay tahay wax cadaadisa iyo wax caburisa oo dambe oo ka dhacaya ma jiro. Qof kasta oo maalqabeen ahaa oo reer SSC u dhashay intuu tago ayuu maalgashanaya. Idinka oday dhaqameedkiinii iyo kii ganacsadaha ahaa iyo kii siyaasiga ahaa iyo kii caqli kusoo kordhin lahaa iyo kii aqoon kusoo kordhin lahaa dabadmeer baa laga dhigay. Marka you have a big chance, wallah, ka faa'iidaysta deegaankiina, nabdaysta, sidaa doontaan u maamusha. Maxaan ku dhahdaa, SSC aqoonsi maamul iyo aqoonsi la'aanba diyaar waxay u ahay inay deegaankeeda dhisato, maamul jirana ay noqoto. Idinkana waad noqon kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.